Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa salaamayaa dhowaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socda, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Itoobiya eedeymo ayaad usoo jeediseen, ficilo ay waddanka ka wadaan ayaad sheegteen. Wax caddaymo ah iyo go'aano dowladda ay qaadanaysa ma jirtaa?
Dabcan waa faahfaahinay oo waa sheegnay. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahayd tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso.
In ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya, muxuu ahaa, mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Waxaa jirtay isku dayo in laisu keeno labada dhinac oo ay sarkaan oo ay ka shaqaynayaan dowlado deriska ah qaarkood. Ma fashilmay isku dayadaas mar haddii Etoobiya ay dhaqdhaqaaq ka samaysay gudaha Soomaaliya?
Dabcan Etoobiya waxaad aragtaan ficilada ay sii waddo, jihada ay u socoto, waxay muujinaysaa in ay weli ku dhiiran tahay damaceedii ahaa in ay waxyeelayso madax bannaanida Soomaaliya, in ay waxyeelayso mid muxuu ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ficiladeedii oo dhan waxay halis ku yihiin wixii dadaala ee la waday ee la doonaya xaaladda in lagu dejiyo. Waxay dooratay inay abuurto xiisad cusub, muxuu ahaa, iyo muxuu ahaa waxyeello cusub inay geysato. Marka dabcan de meesha xaaladdaas iyada ay abuurayso waxay muujinaysaa Etoobiya inaanay diyaar u ahayn nabad ku wada noolaasho, in ay ficiladeedu sidoo kaleeto xitaa halis gelinayaan oo ay, muxuu ahaa, Soomaaliya keliya maahana gobolka oo dhan ay amnigiisa carqalad gelinayso Etoobiya ayay arrintaasi muujinaysaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsana ka socdaa. Waxaa sheegtay oo eedamo adag u jeedisay dowladda Etoobiya, mana aha markii ugu horreysay sidaan ognahay oo ay dowladdu ay ku eedeynayso Etoobiya inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Marka ilaa ay goormay soconaysaa cambaareyntan ay dowladdu mar walba jeedinayso, haddii aanay jirin tallaabo kale oo ay dowladdu qorsheynayso?
Dabcan tallaabo way jirtaa, hore waa u qaadnay. Waad og tahay Etoobiya damaceedu wuxuu ahaa sanad ka hor Abiy Axmed bishii Janawari ayuu isku dayey inuu qayb ka mida, muxuu ahaa, dalka Soomaaliya uu qaato. Dowladda Soomaaliya waa hor istaagtay iyadoo dadkeeda kaashanaysa, iyadoo ku taagan sharciga caalamiga ah. Welina dariiqaas waa ku taagannahay, waana ka hor istaagnay. Haddana ficilada ay isku dayeyso inay dalkeenna xasilooni darro uga abuurto waa hor istaagaynaa. Tani waxay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegno sida aan uga soo horjeedno ficilada, muxuu ahaa, Etoobiya ay ka shaqaynayso. Dabcan hore ayaa marar badan la isugu dayay dadka Soomaaliyeed dhulkooda in la qaato, dowladnimadooda in lala dagaalo, laguma guulaysan, tanna laguma guulaysan doono insha Allah.
Waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Bukhaari Cabdi Xasan, waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhaqanka iyo tacliinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SKB, Somali Kultur und Bildungsinitiative e.V. Wiesbaden. Waxaa sharaf inoo ah maanta halkan inaan ku abaalmarino oo aan ugu mahadcelino dhalinyaro sanadkani aad inoo garab istaagtay sanadkan 2024 ee gabagabada ah. Ka urur ahaan sanadkan wuxuu ahaa sanadkii noogu horreeyey ee aan shaqadeena aan si sax ah aan ugu, muxuu ahaa, gudagalin aan u qabano, maadaama ururkeena la daahfuray sanadkani 2024 13-kii bishii January. Sanadkan brograamyo badan oo ku saabsan dhanka waxbarashada, dhaqanka iyo sidoo kale brograamyo oo marka bulshada aan ku horumarinayn ayaan qabanay. Waxaa naga caawiyay dhalinyarada. Isla dhalinyaradaas ayaan maanta go'aansanay inaan u mahadcelino oo aan u sheegno, muxuu ahaa, inay shaqo fiican ay qabteen, aan guddoonsiino hadiyado qaali ah oo ay marka, muxuu ahaa, ayaga ay mutaysteen. Sidoo kalena sanadkii soo socday 2025 ayaan wada qorsheynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacaygu waa Xaliim Maxamed Cumar. Waxaan ka imi jaaliyadda Mainz. Halkan ayaan maanta Wiesbaden kusoo booqanay dhalinyaro isu tegay SKB, waa Somalische Kultur Bildungsinitiative, oo ah culture-ka, dhaqanka iyo inay kusoo bandhigaan waxbarashada caruurta ka warqaba, isu keena. Aad ayaan ugu taageersanahay. Anigana maanta meeshaan igu casimeen, way ku mahadsan yihiin dhalinyaro isxilqaamay. Ulajeedadoodu waxay tahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed isu soo aruuriyaan.
Waxaan maanta halkaan iskugu nimid inaan soo xirno barnaamijkii sanadlaha ahaa aan sanadkan soo wadnay oo carruurta aan ku baraynay, carruurta aan Qur-aanka, waxbarashada kale, af Soomaaliga, hiddahooda iyo dhaqankooda aan ku baraynay. Run ahaantii waxaan jirnaa muddo sanad ah. Sanadkaasna waxaan qabanay, markii loo fiirsho meeshaan joogno iyo duruufaha nagu xeeran markii loo fiiriyo, waxaan qabanay barnaamijyo aad iyo aad u tiro badan, barnaamijyo dhowr iyo toban barnaamij oo aan toos anagu u qabanay.
Ka qayb galnay Summer Festigii 2024-kii bishii lixaad oo aan hidiyo dhaqankeena aan kusoo bandhignay, oo dad kale, ajaniib kale iyo dad badan ay ka qayb galeen.
Waxaa kaloo jira aan bandhignay waxaa weeye inaan ciyaalka barno afka hooyo, af Soomaaliga. Waxaan ka qayb galnay meelo kaloo naloo ka wacay halka booliiska camal.
Xafladii maanta ka dhacday magaalada Wiesbaden, gaar ahaan ururka SKB, oo waxaa waaye in mataqaana hawshii tacliintii mataqaanaa dad ardaydii tacliinta ku guulaysatay mataqaanaa lagu abaalmarinayay. Waxaa waaye mataqaanaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan intii mataqaana in yani aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in horumar intaas ka sii badan ay ku talabsato ayaan rajaynayaa ururka SKB.